Aabbahay ayuu maaragtay halkaa boodiyada libaaxu ku dhegay bay tiri. Waa uu la booday, kor buu la booday aabbahay, waa uu la dhaqaaqay meel meeshana ayuu isagoo aabbahay boodyada haya, aabbahayna cabaadayo ayuu la ordayo sidaa u laliminayay bay leedahay. Markuu aabbahay la booday, reerkii oo dhan baa soo qayliyey. Bahalku waa aar aada u weyn oo maaragtay dad cuna ha waayo oo dad qaad ha waayo. Markuu aabba la cararay meel reerka aan sidaa uga fogeyn ayuu aabbahay dhigtay. Markuu sidaa u dhigay aabbahay iyo gadaal lowskay, libaaxu inta badan laba mid buu sameeyay: inuu intuu sidaa kuu qabto uu saa kuu tuuro, iyo inuu intuu kula boodo meel kula tago uu ku nasiyo oo dhulka ku dhigo, kadibna uu hareeraha iska fiiriyo si uu tartiib uu kuugu cuno, ee maaragtay inuu cadow daba ordayeen kale. Saaduu u dhigay aabbahay ayaa waxay tidhi yay ku duldegeen maaragtay raggii daba ordayey oo ninba dhan ordaya halba ka duldegay. Muuna qaadan aabbahay, libaaxi waa fakaday. Wuxuu is yidhi aabbahayna dee saaduu u dhigay waa booda, waa ku qayliyey bahalka saaduu u dhigay iyo raggii kaloo dul saaran. Aabbahayna af labadii uu qayliyo saaduu dhulka u dhigay. Aabba qarow buu ahaaba markuu libaaxan wato inuu libaax ismuuna garanayninba, sababto isagoo hurda unbuu libaaxu la booday bay tiri. Shalay oo kale ayaana meesha soo degnay, hooyadana oo xaamilo ahaydna jabadii ayaan sida markaasi kaga soo tagnay. Bismillaahi araxmaani araxiim. Rabbi sharax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowlii. Ikhyaaray, soo dhowaada, waa barnaamijkeenii qisaska. Ee qisadeenna maanta waxay ka imanaysaa oo ay ka dhacday gobolka Nogob ee dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan deegaanka loo yaqaana Dooxa Heli. Dooxada Heli ayay qisadani ka dhacday, waxayna dhacday 1970-meeyadii. Waxaana qisadii nala wadaagtay Sahra Cumar Yuusuf oo waqti xaadirkan ku sugan Gaalkacayo, dhinaca Puntland, maamul goboleedka Puntland ku sugan, ayaa qisadana ee nala wadaagtay. Waana qiso cajiiba oo waa qiso ay gabadhani kaga sheegeynayso ugu yaraan saddex marxaladood oo kala duwan oo ay goobjoog u ahayd, oo mid ehelka reerkeeda iyo maaragtay faamilka o dhan saameys, iyo mid ayada shaqsi ahaan gaar ahaan ugu dhacdayba. Qisadeeda waxay ku bilowday Sahre Cumar Yuusuf. Waxay tidhi annaga oo degan maaragtay aduu gobolka Nogob bay deganaayeen, oo gobolkaasi meel waxay deganaayeen ee la dhaho Dooxada ee Heeli, meel ka yar durugsan baan deganay ma tiri. Waan soo guuray amin arooraha oo salaa subaxa ayuu aabbahana wuxuu nagu wargeliyey annagoo yar yar oo ciyaal yareed ah inaan guurayno reerka oo reerkii aan la deganin aan ka guurayno. Hooyadana ayaa xaamilo aha oo markaasi uur weyn aha. Hooyadana aabba wuxuu yidhi tiri hooyadiina halka reerkana laga reerahana la sii deganay, laakiin annagoo yar yar aha ayuu maaragtay aabbahana gacantana soo qabsaday. Sho markuu wixii xoolo u lahaana markaa hor buu soo kaxaystay. Mayna noo kala caddaynin hooyadeed sababta jabadka loogaga soo guuray hooyada xaamilaa ama meeshii looga soo tegay ay reerkii la deganaayeen, khilaaf baa jira, mayna noo sheegin. Lakiin waxay tidhi hooyadan oo xaamila ah ayaanu kasoo tagnay, aabba ayaana soo kaxaystay annagoo yar yar aha, wuxuuna noo sheegay inaan guurayno oo maanta aan caawa ku dheelmanayno dooxada Heeli, inaan tegayno halkaa reer jooga inaan la degayno ayuu noo sheegay, reerkaa inaan halkaas inaan tegayno. Waan soo guurnay, habeenkii ayaan dooxadii Heeli kusoo dheelmanay bay tiri. Dooxadii ayaa Heeli kusoo dheelmanay. Reerkii reer qaraabada ay ahaayeen wayna soo dhoweeyeen, dee wixii xoolaan wadayna waa naloo xareeyey oo waana la soo dhoweeyey. Reer degan baan lasoo yaan kusoo biiro lasoo degnay. Habeenkii markay ahayd aabbahana waxaa lagu yidhi adigu ardaagaad iska seexanaysaa, laakiin carruurtan aad wadato guryaha ayaa lagu kala seexin, oo dee annagii guri meeshan ayaa nali soo gala, banaanka ma seexan kartaan, banaanka dee waxyaaba badan baa jira oo libaax baa jira, halaqyo kalaa jira, qabow iyo kaneecaa jirta, waxyaaba badan baa jira. Carruurtan yararka banaanka ma seexan karaan, buulka ayay gelayaan.
Buulash baa nalagu xaray, guryihi baa nala geeyey, guryaha nala geliyey. Meesha guryo waaweyn kama jira, waa buul dee, guri reer baadiye gurigu dhista waad garanaysaan, guri harar cad ahaa, noocyo dee guryaha reer guraagu ay dhistaan ah, berrina guuraya maantana degaya, berrina sii guuraya maantana degaya. Waa guri dee dhigale oo dee roobka waa uu celinaya. Roob hadduu yimaado guryaha qayb uu gala, hadduu roobka aad weynaado, laakiin roobka qabowga iyo kaneecada iyo wax badan buu gabaad ka galaya, iyadoo kaneeca badan uu sii celinayna, haddana saa tahay gabaad badan buu leeyahay, waxyaabo badan ayuu wuu dhaamaa banaanka. Marka waxaa leeyahay carruurta ha lagu xaray, guryaha lagu geliyo. Aabahana wuu jeclaa inuu anaga nala seexdo oo dee asaga aan la seexano, oo dee aabahan ilmaha aad buu jeclaa, laakiin qadar rabbi ayaa halkaasi ka socotay oo wuxuu Ilaahay qoray ayaa meeshaasi ka socday bay leedahay Saare Cumar Yuusuf. Marka aabbahana ardaagii baa la seexiyey, ardaagii yaa la seexiyey, annagiina guri meeshan ayaan reerkii aan degan reerkii deganaa seexanayaan la seexano, waana la geliyey. Soo ilmo reer ley baan dhex seexano, gurigi baan galnay. Mar habeen barkii ay siq dhaxo habeennimo tahay oo xaalku uu de amin dambe yahay oo xooluhu xataa raamsiga ay daayeen, dabaysha iyo babadku uu soo dhacay oo xaalku uu amin dambe iyo dadku ay wada hurdaan, iyo baha libaaxa oo dadqaada, waa dadqaad caadi ah. Meesha ay qisadu ka dhacayso waa dooxada Heelisaan ii sheegay ee gobolka Nogob ee dowlad deegaanka Soomaalida. Dooxada Heeli nin walba waa garanaya, Nogob waay. Waa ka duuduuban, waa ka hawdu yidhi aabbahayoo hurda oo maanta oo dhan geedi soo ahaa oo maanta oo dhan gacantana soo jiidayey oo daal badani ka muuqdo ayuu halkaa boodiyada ah qab saasuu ula booday bay tiri. Saas bootintii uu la booday meel meeshan uu kula booday. Aabba waa qayli marka, dee ruuxu hadduu soo jeedo oo libaaxu uu kula dagaalo toos kuu soo aado ood aduu la dagaalsan tahay ama adooba dee soo jeedo uu si kale kugu qabto, wax la gartay waa qarow ahaan. Ruuxan waa hurday, libaax baa qaaday, meel loo qaaday meel laga tuur ma u garanayo. Aabbahanna wuu hurday, ruux aada u dheelalow badan baa jiray oo maantoo dhan buu dee soo socdo, safar soo ahaa oo geedi soo ahaa. Boodyada intuu la booday saa ula fakaday yiri, hawdu la yidhi qayladii aabbahay. Raggii reerkii joogay dee meeshan waa la ogaa in waxyaaba badan ay jiraan oo libaaxu saacad kasta wax qaadi karo. Waqtigaa laguma xisaabtamayna ninkan geedigaha ee martidaha ee caawa inoo yimi ayuu libaax qaadaya, taladu kuma jirin. Annagiina waxay tiri waan jijiifnaa oo gurigii reer kaliyaan ku jirnaa. Raggii reerka meeshan ay ka garab mid wal meel buu ka garab booday, warka rida, warka rida, warka rida, burur iyo raggii dig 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 dig. Aabaheed nin xoog badan buu ahaa. Libaaxii markuu saa oola booday, aabahana waxoogaa la ordayo, dhulku dhigay, gadaal buu fiiriyey, raggana way ku dabanaba yihiinba. Saaduu gadaal u dhigay aabbahaad oo bowdyada dee bowdyada waxay tiri lafma jabin, laakiin hilibku saa u ridqabay tiri, wuu ridqay, caadi buu hilibka u ridqabay tiri, sidii riti maaragtay, riti intuu qabtay laba awrta markay isdagaalayaan, awrta qaybna goroflabadkay cuntaa, qayb de qonaf iyo waxba, ninba qayb kurska cuntaa, qayb garbahay cuntaa, ritiba meel buu cunaa, qayb baa cunaha cunta, qayb baa ricidha iyo gomadda iyo shanshada iyo qayb baa boobaysa. Aabbahana bowdyaduu qabtay, saas u ridqay, saas ula orday, waa ridqay. Sow saadu u dhigay iyo nimankii reerka oo ku dabanaban yuu aabbahana ku qeyliyey libaax. Waa buu ku yidhi aabbahana ku yidhi, wuu ku qeyliyey libaax. Libaaxii orodkii iyo digdigtii daba ordaysa naxadii iyo aabbihii ku qeyl, libaax waa boodayba, aabbihiibu ka lalayba, ow libaaxa gaas ku dhacay, wuuba naxayba, wixii uu watay oo ku qeyliyey iyo wax saaran rag saaran buu arkay. Libaaxa gigigigigtuu lahaa, intuu istaago usaa dhab u siiyey. Ragganna way garab haree ka garab boodeen. Cabaar markii la orday dhataq siiyey, aabbihi baa ku qayliyey libaaxi. Libaaxi aabbihi qayliyey, Ilaahay markiis hawshu way adag tahay, libaax baa ka boodayba. Iyo nimankii wari qabta, wari qabta, wara warwaay warwaay, war bahal waa booday, xaggan u booday. Aabba waxay tiri waa lasoo qaaday aabba oo dhaawac ah oo boodyada ridqay. Annaga waa iska horina, carruur yar yaraan, wax aan kala ognahay mal habeenkuna iska hor ilaa qayladan iyo aabihiinbu libaax qaaday iyo wax aan ka ognahay innaba ha yaraatee ma jirta bay tiri. Waan iska horina, ciyaal yareer baan ahayn. Ma hooyadanadii laga soo tegey Ee jabadkii looga soo guuray iyadoo xaamila. Waagi markuu beriyey ayaa la yidhi, war ninkan waa inaan gurmad caafimaad u samayno. Maxaan samayn karaa? Ma jira baabuur waktigaas. Waxaa la yidhi riti reerku ay haysteen oo hayin ah, awrta karinlaha loo yaqaano ee la rarto ee rarowgaha, ha la saaro ninkan, ha loo hagaajiyo gura uu fuulo, ha loo sameeyo gurada, ha la saaro ninkan, Garbo, magaalada Garbo la dhaha la geeyo. Aabbaha ritiga loo gureeyey, waa loo habeeyey, waa lasoo saaray. Aabbahanna waxaa loo qaaday Garbo, hooyadanoo xaamilahana jabadkii baa lagaga soo guuray. Annagii carruur yanyan baa nahay, reer aana aqoonin baa naloo keenay. Aabbihii Gar baa la geeyey. Aabba waa la dhayay, dhakhaatiir buu halkaa kala kulmay, irbadaa lala dhacay, hawshiisu way roona, way fiicnaatay. Aabba saan uga warsugeyn, aabbihii oo fiicnaaday oo lasoo dheeyaa naloo soo celiyey bay tiri. Halkii baan weli deganayn. Qisada aabbe, aabba wuxuu dhiman doonaa bay tidhi oo ay tiisii Rabbi iman doontaa oo dhintay 2019-kii. Waqtigaasina waa 1970-meedyadii. Taasi markay intaa ku gabagabowd, waxay tiri aniga oo yar oo markaa soo qaangaadhaya, laakiin gabarh yar oo adu baadiye joogta oo da-deedu 13 jir ilaa 12 jir ay tahay, laakiin gabadh yaroo madaxa saal oo gafuurka saa u taagaysa aan ahay oo sanku intaan leegyahay, yaan laba aynigii aha ayaan ku idhi meesha aan joognana waxay leedahay ee ayaa waqtigaa ay dambe ay degan yihiin waa magaalada Maramaydh. Maramaydh waa qabale u dhexeeya Garbo iyo Dhanaan oo ka tirsan waqti xaadirka gobolka Nogob, laakiin waddada wuxuu ku fadhiyaa Dhanaan ka timaada ee ilaa Garbo aad ayuu ku fadhiyaa, bankan Habaar Waalid la dhaho ayuu ku yaallaa. Qabalaha annagoo degan oo tuulo joog ah ayaa waxay leedahay qisada sheekadeeda qeybta labaad waaye, waa isla Saaro Cumar Yuusuf waaye. Yaan annagoo saddex gabdhood ah, saddex gabdhood baan ahay tiri oo yar yar aha, Ilaahay amarkii waxaa nagu soo dhacday un, war meeshan tuuladahay qallalan oo manahan iyo kulaylkan baadiye ku noolkan maxaa idin baday? Yaa baray inay magaalo jirto, inay caasimada jiraan, inuu adduunku hormaray, inay nolosha nolol ka fiican ay heli karaan? Yaa gabdho yar yar baana waan tashanay, waan showray. Annagoo saddex gabdhood oo yar yar ah umaan amin galab ah waxaan go'aansannay inaan iska dhaqaaqno. Xaggee loo dhaqaaqi? Waxaa la joogaa gobolka Nogob ee dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa la go'aansaday in loo dhaqaaqo ilaa Puntland, maamulka Puntland ee Soomaaliya ee hadda waqti xaadirkan ay nagala soo hadlayso ama muuqa ay nooga soo dirtay ee qisada Saare Cumar Yuusuf. Annagoo saddex foodley ayaan baxna bay tiri, waa 2000 ayaan baxna bay tiri. Saan u soconnay galabkii oo dhan usii ordaynay, meel cidla ah ayuu gobolkii noogu dhacay bay tiri. Meel cidla ah ayuu gobolku ee noogu dhacay. Meel la dhahaa bay tidhi Suuriya, Suuriya waxaa la dhahaa bay tidhi Suuriyada Gollibaax. Ciddii garanaysaa garanay roormageedka ama dhulkaasi. Markaan marayno oo gobolkiina dhacay, fiid habeen fiida ay tahay, yuubaha libaaxa noo gala bay tidhi. Halkii suuriyadu noo fadhiistay. Waxaa jir sidan aan isu daba soconnaa ganaf. Waa saddex foodley oo 13 jiro meelaha dhan, da-doodu aad bay u yaryartahay. Labadii kale way iga horreeyaan bay tahay, anaa ka dambeeya. Aad baa loo tallaabsanayay show, waa ayada waa laga yar tallaaba badiyey. Suuriyadii, suuriyadan Gollibaax baa la dhahaa, waaba la yaqaanaaba. Libaaxaa fadhiista, libaaxa ku caweeya, libaaxa wixii soo maraba cuno oo cashiya qadi iyo qureec ka dhigta. Gollibaax baa loo bixiyey suuriyada, Gollibaax baa loo bixiyey. Annagoo sidii isu daba soconna oo maaragtay habhabhab tahayna oo daalan oo galabta amin hore soo carrownay, reerkanagina ka qarinay, ehelkanagii iyo qaraabadanadii, foodley yaryar baana reerka korkiisa iskaga ciyaarayna, tuulo joog baan ahayn, maana u sheegin inaan baxayno, noloogamana shakisnayn. Meel magaalo oo weyn oo waqtigaasi Nala leeyahay ama dhankan aadeen ama qaraabiyi ehel lagu tuhmaya ma jirto. Meesha aan u dhaqaaqnay meel ma aha wadda aha ama magaalo weyn aada ma ah. Waxaan u jahaysanay meeshaa iyo ilaha bay tiri. Ilaha ninkii yaqaana waa laagahan dhaadheer ee maaragtaay kor bay ka yimaadaan oo dhankan dullahay ka yimaadaan ilaa hoos iyo webigay u daacaan oo goday bay tagaan laagahan. Marka dambe isku daraan laagahan ooman iyo bowi iyo dullahaas hakeeyo. Iluhu waa dhul badan oo ballaadhan waayo, dulli iyo qowyo badan buu leeyahay, dhinacyo badanna wuu leeyahay, laaga waaweynna way maraan. Habeennimaan ilihii u jahaysanay bay tiri. Waxaan sii soconno suuriyada golibaax markaan joogno yuu libaax suuriyadii fadhiistay. Labadii gabdhood oo saasaa leh oo ay hor socday ayaa libaax iska fadhiya oo boga dhulka ku haya oo wax sugaya oo wax gaadaya yay ka dul dhaceen. Libaaxii hal mar saa u booday, haw yuu geeda meesha yiri fuulay. Anigu waxba ma ogi, yardaal badan baa iga muuqda. Labadii gabdhood oo saa u duuduubo ilaa libaax walba ku istaagay gaadheenba. Libaaxana miyuu hurday, miyuu ayagu u gabanayay? Way ka dudo dush bay ka fuleen. Arbsaa oo la dira qaac. Labadii gabdhood saa isu haysta ayaa aniga ugu soo dhacay. Saddexdanadiiba waan isla dhacnay, bab maan dhulka iskula galgalanay. Anigu waxba ma ogi. Labadan gabdhood libaaxay ka dul dhaceen bay arkeen oo indhaha ay ka galeen, waana habeen madow yay arkeen. Aniga naa maxaa dhacay, naa maxaa dhacay, naa maxaa dhacay? Bal ruux hadduu dusha kaa fuulo, kugu dhagdhago, wax caydhsanaya iyo wax cunayana aada arkin, de hadalka keliya kaa soo bixi, war maxaa ku hayay, maxaa dhacayn waay, naa maxaa dhacay, naasee wax u dhacay, naasee wax u dhacay, naasee wax u dhacay. Annaga waxaan isla galgalanno, isla firiq dhabanno, waan isla kacnay. Naa bahalkii maad arkin muxuu ah? Waaba ka bahal libaax ah oo intuu leeyahay aada yaabayso oo taagan suuriyadii. Maxaa la samayn? Maxaa la samayn? Meeshaan u soconayna waaye. Waan fiirfiirnay, waan isfiirfiirnay, suuriyadii saa uga beedhay. Soo mara. Suuriyadiibu noo baneeyey biti. Suuriyadii markuu noo baneeyey waan maray, dhankan uga istaagay, waddada xagga uga leexday, xidhku saa u galay. Waan iska garaboonnay. Dig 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 dig, orod. Wuuna shaqa dhagay, waa ordaynaa, muuna gagafa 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 ga soo yir, muuna durba dusha naga fuulin, laakiin shaqa dhannada wuu dhegaysanayaa. Markaan ordaynay een caawa dhan sii ordaynay, fiidkii sii ordaynay, sii ordaynay, bahalkuna uuna toos nooga soo dababoodin, laakiin aan dareensannahay inuuna garab socdo, na garab ordayo oo gaadmo kale uu nala raadinayo. Unbaan maqala bay tiri geel dhalow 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 dhalow, geel kor geelaa u dhawaaqanay oo geela oo tagnay. Geelana waa geel reer ermaan ah oo maaragtaayey reer buu meeshan reer baaba deganba. Geel baaba waa geelal reere adu waa amin fiid aad fiid dambaa waa geelashan. Geelu sidiisaba geelalu qaybaa soo mirta, qaybaa aroor ku maqanaa. Adu reere geel maalayu maanu tagnay tiri, oo habeenkiina uuba 5 saac weyne lagu sii dhow yahay. Reerkii waan u tagnay, war maxay gabdhahan yararko, gabdha yaroo saasoo soo dhunay, iska seexdaa nala yidhi. Caanaa nala siiyey, waa nala soo dhoweeyey. Gabdhahan yararkaa la soo dhoweeyaa la yidhi, war waad sigateen bahalka, dhulku bahal baa ka buuxa, ilaha lagu jiraa. Waagu markuu bariyey ayaan iskaga tagnay. Waagu markuu bariyey ayaan go'aansanay inaan iskaga tagno. Xaggeen u soconnaa? Dhulka loo socdo ee la sii marayo ilaa waxaa la rabaa geri go-an ilaa shaygoosh, meesha in lasii aada ilaha lasii jiraya. Markaan halkaa marayna waxay tidhi suuriyada xaadhurwaale halkaasa taageedku oo rabno caawana inaan ku dheelmanno. Suuriyada xaardhurwaale reer degan ayaan rabnaabay tiri inaan ku dheelmanno. Maalinkii oo dhan baan sii ordaynay haddana. Koba halkan ka go, laagta halkan ka go, babacan ku orod, jidkan cad saar, lugta saar, laag hebel dusheeda mar, haw haw, dhulku waa cidlo. Waxaan tagnaa bay tiri suuriyadii ama meeshii dee Dhurwaale ayaan tagnay oo reerkii degay. Reerka inuu halkaa deganaa waan ogeyn, xogta waan haynay inaan reerkaa ku dheelmanno. Reerkii markaan tagnay, war maxaa inagu dhacayo? Annagu magaalaan u socona. May, ma baxaysaan, waynala celin. Xaggee nilii celin? Reerkiinanu may, ma yeelin, seexdana la yidhi. 2 maalin markaan joogo oo la rabo in intii nala celiyo, dadna lagu daro, dadna loo raadinayo, meeshii aan ka nimid u socda een 2 habeen joognay yaan aroortii dambe kasii daynay oon dhuumanay. Mar gabdhi awey la waa tage raadkooda halkan baba. Maalinkii dambe ayaan haddana jidkii haynaa bay tiri. Gabadhan qiso waxaa ku dhici doonta aan inaba caadihayn oo keligeed u gaar ah ayaa ku dhici doonta ayadan, yaa Saare Cumar ku dhici doonta. Waan sii soconnay bay tidhi. Aman galab ah ayaan tagna bay tidhi Geri go-an. Geri go-an baan meesha dararka biyo iskaga jira, waa meel ceela gerigo oo geelu ka cabo oo tuulo yar ku hadda tuulo ma leh, laakiin markaa tuulo yar baa ku taallay waagaas. Tuuladii baan tagnay, maanaa magaalada ku leexaanay, tuuladii biyo ka cabnay, caag baan biyo kaga qaadanay, waddadii baan cabnay. Haw, xaggee loo socdaa? Jidkan dheer ee Shaygoosh aadaa loo socdaa. Waxaan sii soconno, sii soconno, sii soconno, sii soconno. Aduu habeen Geergo-an markay ka baxeen reer bay tageen, reerkiina way tageen, aroortii aydan iskaga sika laheen. Waddadii Shaygoosh halay maalinkii o dhan. Barqinkii markay tahay ayaa meel aduu dhexda markay sii marayaan, dhexda markay sii marayaan ayaa meel suuriya weyn baa naga soo horbaxday bay tiri. Suuriyadii markay naga soo horbaxday yaan bahal fadhiya aragnay, waa ka leexanay oo naga leexi, bahal cun baan u joognaaye naga leexa ayaan idhi bay tiri. Waan ka leexanay. Nin geel jiraa naga hor yimid haddana, waa gabdho yaryar oo foodley ah, waa 2000. Nin geel yar, maxaad ahaydeenoo hawshu waa sideeyo? Oo gabdho xaggaasa ka yimid baano, saasaan u soconnaa, meeshaasaan u soconnaa, hay alhayda nabad yeelunti. Waan soo soconay. Waxay soo socdaama gabadha sheekadeedii waxay tidhi waxaan nimid magaalada Shaygoosh. Shaygoosh markaan nimid qaraabaan raadsan. Anigu waxaan ku ogaabay tiri qolo ree abtigay oo degan yaan magaalada ku ogaa. Ree abtigay markaan u imid wax soo dhaweynoo fiican maanaa keenin. Kolley ma duruufbaa jirtay, ma cuqdad kalaa jirtay, ma howlo kalaa jiray oo ayaga u gaar ahaa, soo dhaweyn fiican maanaa keenin ma jir. Saddex gabdhoodna waan ahayn. Wax xagtooda waraysta sababtay u socdaan, adu dee dad aan ku faraxsanayn imaanshahooda ayay noqdeen. Waa waagi markuu beryaan tashanay, war maxaan samaynaa? Reeruhu markay ugu badan yihin waxay ku siinayaan bay tiri qureec yaroo cambuulaha, yaroo jariidh ah oo caanol oo lagu daray. Waa iska magaalooyin 2000 jooga dowlad deegaanka, waagaa iska abaar kul iska jirtay, iska xaalku si kale iska yahay. Koob shaaya waxaa laga yaabaa hal canjeera in lagu siiyo. Gabadh baadiya ka timid. Annagu laakiin taageed baan leenahay iyo meel fog baanu soconnaa. Markaan Sheegooshkaneed baan tashanay, waxaan idhi aniyo mid ilaa Qabri Dahar baan sii aadayna oonu lugaynaynaa, ilaa Qabri Daharaan u soconnaa, ilaa Boosaaso iyo Puntland baan u soconnaa bay tiri. Waa foodley yaryar, bal gara'adi inkaarta ku dhacday gabdhahan. Gabdhahan yaryarkaa qorshaha intay nogob iyo marmaydh uga soo tageen oy ilaha usoo jiidheen oy jarar usoo galeen, idana qoraxay oo u socdaan, lugaynayaan, gaadhi iyo kharash toona haysanin, u socda Puntland. Waxbaa jira. Waxay dhaheen halkay joognay gabadh waxay tiri may, anu gaadhi Dhagax Buur u baxaya ayaan raacayaa, Dhagax Buur ayaan aadayaa bay tiri gabadh ka mid a gabdhihii. Halkaasaan qaraabo ku ogahay, halkaasaan magaalo kasii gelayaa, anigu Dhagax Buur baad igu ogtihiin, laakiin ninka dhankaad aysa ninkeeni taallaa. Shay goosh markii joogaa la kala tashaday. Qisada soo socota waad yaabi doontaa. Halkaa markii la tegey, gabadhii gaadhi Dhagax Buur, gabadhii kale gaadhi Dhagax Buur baxayay raacday. Aniga gabadhii kale Shaygoosh baan ka lugaynaynaa. Xaggeen u soconnaa? Qabri Daharaan rabnaa inaan u lugayno. Waan lugayna bay tidhi, Qabri Dahar ayaan u lugaynay.
Saan usii soconnay, usii soconnay, usii soconnay, usii soconnay, maalinkoo dhan usii lugeynayaan. Habeenkii waxaan tagnay riigga ee la dhaho de Galadiid. Riiggii Galadiid ayaan tagnay. Waa sheekada sida ku qoran. Riiggii Galadiid baan seexanay. Riigga Galadiid moo bawdka ooda bawdkeeda ayaan seexanay tiri. Habeenkii waxaa la seexday bannaan cidlo aha oo maaragtay, waxaa la seexday ooda liilkeeda, ceel oodii baa la seexday. Waa foodley. Halkiiba mid walba garbasaaseed yartay saa u garbatay, halkiibay seexdeen. Waagi baa u bariyey, haddana way ka sii daayeen. Haw, saan usii soconnay, usii soconnay maalinkii oo dhan ayaan markaan tagnay meel annagoo maraynaba tiri Jiicdabay la dhaho ayay gabadh naga soo horbaxday. Islaamaa naga hortimid. Salaamu calaykum, maxay ahaydeen gabdho, waxayd ka timaadeen? Gabdho saasaasaa nahay. Xabashadu yayna dili matin meeshan. Xabashadu wax ay aragto gabadh foodley hadday artana way kufsan, way dhibaatayn, way lata gaadhiga ku qaad, dib inilii arki mahayo. Meeshan qoraxay baad soo gasheen, waa laysku soshaa. Walaalayaalow, meeshaad ka timaadeen ku laabta. Ciidamada Itoobiyaanku haddayna arkaan wayna xambaaran, mid walba waa lala tegey, labadiina dib isma arki doontaan. Markii unbaa baabul khoof naloo shiday tir. Baabul khoof gabdhahanay intaad ogeyd soo socday ee dhowrka habeen soo socday, dhowrka maalin soo lugeynay ee wada cagabararay, markaan Jiicdabayl joogno ayaan go'aansanay inaan dib u noqonno. Jidkii baan dib ugu soo laaban oo islaantii tidhi halkan haddaad dhaaftaan ciidamo Etoobiyaan ayna qabsan, way idin dhibaataynayaan. Yaa baabul khoof naloo shiday. Safarkanagii ilaa Puntland ee lugta lug baa Nogob looga soo tegay. Waxaa la rabaa Puntland in lug lagu tago, Puntland in lug lagu tago ayaa la rabaa ee iska laabta. Jidkii baan dib ugu laabana bay tiri. Maxaa dhici doona? Annagoo jidkii sii hayna unbay laba oday oo reer baadiye ah oo tuulo ka soo carraabay unbaa sidan noogu soo baxay mudh. Salaamu calaykum. Wacalaykum assalaam. Gabdhow, maxaad ahaydeen? Waxaan nahay gabdho saasaasa oo reere xaggan maan been baan u sheegno. Waxay tiri maanaa dhihin reer Nabgeed baan nahay, meeshaasaan kasoo hayaanay, arrintaasaan u soconnay, saasaana qabsatay. Annagana inta aynay odayaasha noom annagu jidka haddana dib iskaga hayna oo meeshaan saa ka nimid u soconna. Waxaan nahay intaan ka badan dadka iskama qaadan karnee, aynu isu sheegno inaan gabdho saasa nahay, soo dhunnay, balaayo aan sheegano si ehelkeeni dadkeenna loola raadiyo. Ilaah haddii la rabo magaalahayna la geeyey. Annagoo sidii ku tashanayna umay labadan oday mudh nagu soo baxeen. Salaamu calaykum. Wacalaykum asalaam. Warseetiin, xageed ka timaadeen? Waxaan nahay reere reer Qoraxay oo dhinacan aan kasoo guuray oo haddana waxoogaa reerkii aan arki lahanan yar garan la-nahay. Odayaashan gabdhihii yaraasa, gabdho yaryaroo curdaan ah oo quruxna Ilaahay ku mashaqeeyey. Odayaashii hunguri baa galayba, labadii oday hunguri baa galay. Gabdhihii waxay ku dhaheen waadna raacaysaan kow, caaw reerkanaga ayna geyno, reebaadiyo meeshan degan. Dee aroortiina insha Allah waad baxaysaan oo waynala sogootin. Gabdho yar baa tihiin, meeshaad u socoteen reerkiina meesheed ahayd bay nala raadin, waana nala soo si fiican baana yihiin. Caawan raac. Odayaashan hunguri baa galay. Waxay dhaheen gabdhahan yanka saa u qurqurux badan yaynaa dhaafin. Reer baadiyuhu hunguri weynaa, maxay weligood gabadh meel cidlaa wax kaga dhaleen? Waxay tidhi nimankii baan raacnay odayaashii, annagu daal iyo tabcaan baan nahayba. Ilaahow meel un yahay caaw jidkii aan maanta dhan soo haynaya habeenimo yaan galab dib ugu laaban rabnaa oo naag baabana tiri halkaa dhaafina, dib u noqdo jidkiina ku laabta, halkan ciidamo Etoobiyaana joogeen. Waxay tiri gabadhi nimankan soo raaca odayaashii. Habeenkaa reerka nimid, meeshana caano lo reere lolo meesha iska degan reebaadiya nala siiyey, raashin jariidh ah oo saa naloogu waray balaayo. Ilaa waa naloo tashaday. Marka cuntadii wax bana la siiyaa, waxaa la yidhi labadan gabdhood ayadana loo tashanayaa Saare Cumar, gabadhan yartee taasee Saarada Cumarta waaye, aynu xoog U naagaysano oon islaan ka dhiganno. Reerkii martidahaa een martida u ahayn, odayaashii waddada naga soo qabtay ayaa waxay ku heshiiyeen tan yantahay inaan juubjuubno, guri geysanno, aan iska mehersanno, oo nin hebel oo hebel oo reer show bahal doob ahoo reerka iska jooga in loo jilba xidho, oo keligeed ayadoo reerkoodii ehelkoodii la raadin inay laska naagayso guri lagu haysto. Anu ma arkin weli baadiyaha iyo deegaanka Soomaalida ama dee dhulka Soomaalidaba gabar yaroo iska socoto oo soo luntay inay nin loo juujuubo. Waan aragnay gabdha lala soo baxo oo intii nin lasoo raaciyo oo rag soo shukaansadaan, soo xodxotaan, markay reerkii ay la soo baxaan ay reer geystaan la dhaho, waan aragnay ninkii kula soo baxay ee adu aad jeclaatay ama aad ku qanacday sheekadiisa nin aan ahayn oo laisku meheriyo. Waan aragnay oo in intii reer lagu keeno, guri lagula soo baxo, guriga markii lagu keeno aabbahaa la aado, telefoon ma jiro, aabbaha loo tago, lagu soo mehersado, in lagu dha aabbaha wuu noo soo kaa meheriyey, ninka lagugu soo meheriyeyna waa ninkan. Wadaan ninkan ima shukaansan, ninkan ayla soo baxay may, ninkani nin buu kuu soo shukaaminayey, asaga iskaga kaa dhigayay mooyeene. Qorshuhu wuxuu ahaa hebel in lagu hebel baa naag loo rahay, hebel wax ma shukaansado, waa dhaandhaan laga aqli badan yahay, naag islaamaha waa loo soo qaadaa. Meelo badan ay ka dhacda waan aragnay oo ninka asagana lagugu soo meheriyey, asagaa tegey, asagana la kaxeeyey, niman madeeradii kaxeeyey, aabaha bay u raaceen, aabbaha baa lagaa soo mehersaday, ninkan uu kugu soo meherin, nin kale muu kugu soo meherin. Wariyaa gabadha islaantan reerayso, budh baa iridaa, haddaad la dagaalanto labada cidiyooda lagaa jebin. Kadib adoo caloosha ku buuxdoo lagu dhaamiyey madaarka waa markaas waa iska degi, reerkaagaad iska dhaqan, shaydaankaad iska naari. Waanu aragnay. Laakiin gabadha inta waxay leedahay markii cunto nala siiyey, meel ardaa ah nala siixiyey, yaa waxaa naloo tashaday anna in lay juujuub xoog guri laygula galo oo lay reer layga dhigto, gabadhana aroortii la iska diro. Gabadh bay ku badbaadi doonaan. Gabadh baa intay u timid waxay ku tiri, raggaa sii baxaya maaragtaan, waa aminkii la casheeyey ee xoolihii la maaliyey, rag badan intay isu yimaadeen oo ayadan loo tashanayo, Saare Cumartaa loo tashanaya. Intay baxeen bay banaanka ku showrayaan oo ku sheekaysan oy leeyihin siday gabadha ka yeeli lahaayeen. Gabadhsha xogta qayb ka ogeyd oo leeyihin, gabadhan waxaan rabnaa ninka hebel ah inaan guriga u gelino, aan iska meersano, inagu aan iskaga heshiino, xoog saa lagu naagaysto. Gabadh baa intay, salaamu calaykum, fiicanta, khayr, raggaa maarata showraya ee meesha ku sheekaysanaya, islaanta loo tashanaya waa adi. Waxaa la rabaa in xoog laguu joojoobo, guri meeshana lagu geysto, xoog meher aan la garanayn meeluu ka imanayo oo isla ayaga dhexdooda isku ka meherinayaan, in nin lagugu meheriyo, nin show naagyo dhana ka qusteen. Gabadh ayantaan aroortii in la dhanaayo carar wadadan ku cararo meeshaad ka timid aad saas baa ahaa shib. Tii yarayda kale aad bay u daalaneyd, wayba iska dhacday dhag sahre, laakiin iyada baabul khoof baa u shidan, goormaa dhab iyo garbadub lagugu qaban doonaan bay leedahay, meel loo baxana ma leh. Oday baana ku yidhi silaaliya habeenka caawin libaax soo dhaca laga yaabaa. Tii yartay daal baa ka baday, qalbaab way iska seexatayba. Anu waxay tiri wax jiifaan iska dhigayaa, anoo sidii u kambadhuudha oo marra fadhiisanaya, marra seexanaya oo soona jeeda, indhahana kale marar isku duuduubaya. Yala gabdhi way seexdeene, laba wiil iyo laba gabdhood ayaa harraha nalaga seexay, oo markaan kacayno si aan naloo ogaado oo la ilaaliya, aroortiina anaa la rabaa in la afduubto, anaa la rabaa bay tiri aroortii in la afduubto. Kow, ani miyaan seexan? Ma seexanayo, baabul khoof baa ii shidanba, sidaan ku carari lahaa go-aankeedan ku jiraa. Laba nin iyo laba dumar ah yeele harraha ka seexda, gabdhahan yeena guurin, ilaaliyahoy, islaantan aroortii go-aan baa laga gaadhayaa. Anigu waan soo jeeda, maba seexanayo. Wiilashiina dhag bay iska dheen, way iska gameen, soo dad maanta xoolo raacayaan. Gabdhihiina way ka dhaceen dhag, gabdhihiina way seexdeen. Islaantii baan qandhuuftay, soo toostay, ana kici, way jiifaan labadii wiil iyo labadii gabdhoodoo jiifa. Bilig kabaha gacanta, kabahan gacanta ku qaadanay tiri, cagaha wax ka day yaa ka dhacday. Saan u soo cararayn habeenkii o dhan ilaa maalinkii dambe, dib waddadii ugu soo noqo, burqod imow. Reerkii horta saasay kaga badbaadeen gabadhana qisadeedii.
Saare Cumar intaasay ku egtahay, khiyaarey. Maaragtay barnaamijkeeni gebi ahaanba intaas basno guud ahaantiiba ku egyahay. Sideena caadada, insha Allah, lambarka save garaysta. Qisada kugu dhacday iyo tii lagaaga sheekeeyey dhammaan soo duub. Waxaad soo duubaysaa insha Allah hadday adig kugu dhacday iyo hadday cid kale ku dhacday, qisadu cidda ay ku dhacday, goobta ay ka dhacday iyo waqtiga ay dhacday ayaad soo duubi. Magacaada haddaad rabto in la qariyo, waa laguu qarin insha Allah. Annaguna waan sharaxaynaa, bulshada ayaan siday tahay insha Allah biidnillahi kariim ula wadaagaynaa. Nabigeenan aan ku wada sallino. Allahuma salli wasallim calaa nabiyina Maxamed. Kulankan kulanka xiga, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.